Aaminsanahay inuu aaminsan yahay xadiista rasuulka, qur'aankana labada wuu aaminsan yahay. Su-aashii su-aal kale kusoo celiyeen, waxay dhaheen profilkiisa waxaa ku qoran qur'aanka wax walba ka weyn, wax saas ay dhaheen. Hadda waaba saxayar intaas qur'aanka wax walba.
Profilka Waxaa maya, profilka waxaa ugu qoran, anaa hadda ku leh, qur-aanka oo keli ah baa xaq ah baa ugu qoran. Qur-aanka oo keli ah baa xaq ah.
Horta Qur'aanka ha walaal, qur'aanka inuu kalaamka Ilaahay yahay uu xaq yahay, wax walbana ka sarreeyo, taas yaa diidanba?
Intaasaa ugu qoran.
Kulligan waa aaminsanahay. Wax dhibaato Ha, yaa diidanba?
Qofka diidi kara waa kee? Qur-aan keliya inuusan xaq ahayn. Niyow, dadkaan la yaabo bilaa aqoonta.
Maya, laakiin maya, qur-aanku inuu xaq yahay muran kama taagno. Qaala Allahu tacaala weeye, cidina kama weyna, koonkan Ilaahay baa samaystay. Laakiin inta diinta taqaana iyo cilmi dhagoodka inta ku haysataba, anigu waxaan aaminsanahay ereyga adigu aad tiri oo aan xalag maqlay oo aan hadda social media dhex yaalla oo ah 100% xadiis ma aaminsani. Ereyga ah baa ku yaalla meesha. Ereyga marka aan ku dhisanaya wixii aan ku dhamaynaya hadalka. Anigu lixda ciyaanku waxaan aqaanaa laa ilaaha ila Allah in lagu galo, Maxamed wa rasuulullah. Adiga marka waxaa taagan tahay laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah ma aaminsani baad. Marka see muslim ku tahay marka, Daardiniyo?
Inaadan ma oranahayo xukumin inaadan gacdi.
Dadka lama xukumayo. Ku soco, Daahiro, balash waxaad sheegaysaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Niyow, waxaa jira waxyaalo kaftan gala. Horta niyow, diinta niyow dood ma gasho. Nimaha diinta doodoodana waa iska daayay. Maanta hadda daqiiqadan u dambaysa waa last minute aan idiin jawaabay. Inaan xaqa laguma murmo. Diintuna waa xaq, Ilaahayna waa xaq, kitaabkiisuna waa xaq, malaa'igtiisuna waa xaq, nebiyadiisuna waa xaq. Bal fiirsada hadalkayga. Nebiyadiisa oo uu u horreeyey Aadan una dambeeyey Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Inuu marka anigu waxaan ka hadlay waxay ahayd qur-aanku inuu ugu weyn yahay.
Sunnada rasuulka waa xaq, maxaa uga tegaysaa? Intaana ku dar, wax kale lagama rabe. Sunnada rasuulka weliba lagama rabo. Dhegeyso, Bukhaari iyo lagama rabo, xadiisyo kale ka dambeeyey saxiix midna lagama rabo. Sunnadii rasuulka waa xaq, inta kale ku dar.
Kula doodaynaa inaada dhegeyso. Aniga arrimaha diinta waa ka baxay, ma rabo murankooda, waa iska daayay niyow. Meeshaan TikTok.
Hadda ma gaalowda marka haddaa arrimihii diinta ka baxday, muslimnaad ahayn.
Maya. Murankooda, murankaan ku yiri, muranka.
Maya, Daahirow, abti, miyaanad qof muslina ahayn horta marka hore?
Laa ilaaha ila Allahu Maxamadan rasuulullahi sala Allahu alaihi.
Okay, waa maxay arrimaha diinta waan ka baxay? Waxaad tiraa mar walba diinta waan ku dhegana.
Murankoodan ku yiri. Dhagool miyaa tahay adiga? Ma dhagool baa tahay? Arrimaha diinta murankooda waa ka baxay.
Dee arrimaha diinta waan ka baxay waa khalad weeyaan. Arrimaha diinta waan ka baxay waa macnaha waan gaaloobay weeyaan.
War yaa ilaahay.
Acuudu.
Intaa dhagoolka maxaa ku sugan?
Acuudu.
Maxaa yeelnaa marka?
Adigu qur'aan inaad tahay maxaa ku diidan tahay, Daardiido?
May, Daahir Diiniyo, anagu horta erey hal erey baanu kaaga baahanay, wax badan baa anagu maanaan sii baahnay. Su-aasha lagu weydiiyey waxay ahayd, waxaad tiri wixii kaloo dhan waa wada xaq baa tiri, de sunnaha rasuulkuna waa xaq iyo axaadiistuna waa sunnihii rasuulka oo wixii nabiga caleyhi salaatu wasalaam laga qoray iyo sidii nebigu magaranaysaa yacnihii nidaamkiisa ugu noolaa Nebigu.
Gariilow. Gariilow, mid baan kuu sheegayaa. Daahir Diini waa kaa, anigu been kama sheegayo. Qolkiisa waxa isugu yimaada inta diinta ka fogoo dhan ama diinta ka ridoobay.
Hadda geesooda waa kaa tegey marka dee ninkaa cabtooyda meesha isu saartay.
Way sug, sug, ha dhamaystay, sug, sug, hadda ha dhamaystay, sug. Qof qabrada asagaa soo gadaa dhan waa qof bini aadan in isquleeya fiicane.
Daahir Diiniyow, runta isu Wallaahi qolkaaga Hadday noqoto dee balse
Ilaah baa qof karaamay biniaadanka.
Hadda inaad argacaliya ninkaa qolkaygii baan kusoo bahdilay oo kasoo tuuray, waa xanaaqsan yahay.
May Runta maxaa kugu gubaysaa niyo inta diini adad ina wax ka sheeg mar Daahir Diini, sug, ha dhamaystay halka mar, ha dhamaystay, sug, hal mar ha dhamaystay, sug, ku soco hadalkiisa ku raac, hadalkiisa
Ma maadaa iga tuuraba qolkaaga.
Inaa su'aal la weydiiyey, su-aasha baa ka jawaaba Deeq, waa hadalkaana
ku raaxaysanaya.
Horta
weydiiyey.
May, waa Daahir Diini, sug, hadalkiisa ku raaxaysanaya, wax fiican buu ka hadlaya, xadiis ka hadlaya, bal sug, ha dhawaa.
diinta horta Horta
Ha
Waxaad ugu raaxaysanaysaa waa against Daahir Diin wey si toos.
wanaagsan
Ma aha aniga kees kuma yahay, aniga saaxiibkaa tahay anigu diini.
Okay, deeqiisoodow, kelmad.
Hee, ku soco, adkeena bahasha adkee.
Horta islaam baa Ilaahay islaam baa inaga dhigay.
Baasha adkee, day day day, baasha adkee. War waan islaamaya.
Hatagina.
Horta sug.
Hatagina.
Deeqo, anigu saaxiibkay baa tahay, waan ku ogolahay labada marka.
Yara sug, abti, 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 wallaahi abti, qolkaaga waxa u badan dadka diinta ka ridoobay. Iminka adiga waxa lagugu yidhi, ma Ilaahay baad aaminsantay mise diintaada? Waxaad kelmadaad ku jawaabtayna waa la wada arkaya. Abti, qolkaaga waxaad isugu keentaa dadka diinta ka ridoobay. Waar haddii xitaa
Sheekh Aadanow, Sheekh Aadanow, hoos baa ka qoslaysaa.
Su-aalahan adaa furay, soo laabo shiiqow, haddii kale waa kaa xiraya.
Waaye sheekhuna wuu Sheekh Aadanow.
Qaadarow, soo qabso si toos.
Okay, Daahir Diiniyow, in adeer ama walaalo ama abti, horta diintu qabiil ma gasho. Diinta Rabbi subxaana wa tacaala markuu nebigeenii abuuray, Nebiyullaahi Aadam, waa muslim weeyaan. Muslimna waa lagu dhimanayaa, qiyaamahana muslim buu ku dhacayaa. There's no any more. That's what you have to think about. Adigu waxaad odhanaysaa gabadhaas maxaa waa ninka keliya Daahir Diini. Cajalad baan ka hayaa uu Daahir Diini leeyahay maxaa dadka gaalo iyo muslim iyo Christian iyo Jewish dadka loo kala saarayaa? Dadku waa isku wada mid maaha, dadku isku wada mid maaha. Bini aadanka Ilaahay wuxuu u abuuray inay caabudaan ummad. Islaamna waa diintii ugu horeysay ee Nebi Aadan lagu soo dejiyey aabaheen. Markaa Daahir Diiniyow, adiga laftaada shaki baa kugu jira. Waan ka baxay.
Okay, muudgal marka. Okay, Cali Xasan baan u jawaabayaa. Shaqadana waa fadhiyaa si toosa. Odaygii ololahay oo Cali Saleebaan ee fadhiyey meeshii la oran jiray Khatarna waa fadhiyaa meesha. War waa idin salaamhayaa dhammaantiin. Wariyihii guud ee gangistarka ah Deeqgasood gurigiisana waa fadhinaa sida caadiga ah. Meesha rag culus baa saaran. Ninka Gorole la yidhaahdo ma aqaano, maanta igu horeysa. Dhago horta muddo wuxuu ku qadeeyey hooyaday baa ogaadeena libaax badan buu ku cunay. Haddana waxaa la soo ogaaday hooyadii inaysan reerkaas iyo daaro toona ahayn. Isaguna waa salaamaya. Haddaan usoo laabto arrinta diinta.
Arooye kama hadlayne diinta maxaa
Hadda Deeqo maxaa qariban marka inaadan gacli?
Keenay diintii baynu ka hadlaynaaye.
Hadda hooyadaa waa midgaane, mudgal.
Oo dhagow, sheekadii ina Maktal Daahir ma been bay noqotay? Sacad Muuse maalin dhexda maqlaya.
Wax ka jira ma jiraan.
Asxaab ololow kaadiya. Su-aashan Daahir Diini baa jawaabta iskale, intiina kale muud ku jira. Daahir Diini oo ku soco, hortaan jawaabta sugna anagu.
Ina Maktar Daahir raashin buu ku raadinayay.
Waraa wallahi billah, hoggiisa ma qodnaayo olol waa wax xafidiyey.
Olol waa la dheer dee. Ina Maktar Daahir waxay dhashay, anigu arrintoo dhan baan soo ogaaday. Ina Maktal Daahir proofkii baan hayaa, cadaymihii baan hayaa, fiidiyoyadii baan hayaa. Waxay dhashay wiilal ay isku aabba yihiin bay dhashay. Isagay isku aabba yihiin, laakiin asagu maysa dhalin. Asagu hooyadii waa Madhibaan dhaga, waan naqaanaa, waa reer Hargeysa weeye sida caadiga ah. Haddaan usoo laabanno arrinta diinta marka, imaaryaalow, diintu muran ma gasho. Diintu waa samicnaa waa adacnaa wey. Nabi Maxamedna, imaaryaalow, waa nabigayigii. In Allaha wa malaa'ikatihi yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliiman. Nebigu wuxuu ahaa sharaf iyo wanaag iyo nuur Ilaahay dunida usoo diray buu ahaa. Imaaryaalow, inaan meeshaa ku kaftanana ma aha. Ilaahay baan qirsanna oo malaa'igtiisaan qirsanna oo kutubtiisaan qirsanna oo nebiyadiisoo dhan baan qirsannahay oo uu u dambeeyay Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Marka diinta ciyaarta ka daaya. Meeshaan dadka jooga waa ogtihiin, waa dad ku shaqaysanaya, waa dad iska dhaansan, waa dad howlo kale ka wata meeshaan. Anigu imaadareyaalow, diinta in lagu murmo, diinta inaan muran geliyo, diinta qof aan u qalmin oo aan aqoon oo dhagool ah oo wax lagu soo akhriyey inaan kala doodo waa ka baxa, waana joojiyey imaadareyaal. Anigu nin muslim.
Okay.
Waxay Daahir Diino, su-aasha, laakiin su-aasha hadda lagu weydiiyey, wax yar sug walaal, wax yar sug, wax yar sug, wax yar sug.
Haynoo dambeeyo.
Way, wax yar sug walaal, salaada maqrib aada, salaada maqrib la joogay.
Dhaga Muud galdi waa hadashay, ninkaas waa dhamaysteen, ninkaan wada hadleen.
Maya, Su-aal baan weydiinayaa.
Dee may, su-aasha waa ku dambaysa. Aniga salaada maqrib ay taagananiyo hal su-aal aan rabaa inaan weydiiyo, waan ka baxay. Daahir Diiniyo.
Sida.
Daahir Diiniyo, soo dhow. Waxaan rabaa inaad su-aashan, walaalow, aad si toos uga jawaabtid. Walaalow, sunnada rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam iyo xadiista ma aaminsan tahay, yes or no?
Good question, Sheekh Aadano, kaaga jawaabo Sheekh Aadano. Inaadeer, sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wax walbo hadal ah oo Qur-aanka waafaqsan waan ogolahay, waana ictiraafsanahay, waa la qaadanaya.
Allahu salli
Soo hadal cad ma hadalkan?
Axaadiista nebiga waa aaminsan tahay?
Sunnada nebiga Iyo wixii walba
Sunnada nebiga.
Sunnada nebiga, ha, sala Allahu caleyhi wasalam.
Aan kuu raaciyo hadalka si fiican u kala saar, Daahirna adeerkii baa tahay, xumaan kulama jecli, cadaabna Ilaahay kaa fogeeyo. Waxaan ka hadlaynaa ina faham sunnada nebiga. Marka aanu leenahay, axaadiistii baa ku jirta, dhaqankiisii baa ku jira, tarbiyaduna bare baa ku jirta. Nebiga wixii ka sugnaaday xadiis iyo action kulli waa aaminsan, soo?
Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wax walba oo ka sugnaaday oo Qur'aanka Ilaahay aan ka hor imaanayn waa qaatay, waana ogolahay.
Hadda nebigu waxa Qur-aanka hor imaan maba samayn karee. Waxaan ka hadlay see uga hor imaan karaa Qur-aanka?
Nabiga, Daahirow, wax nabiga ka sugnaaday oo Qur'aan ka hor imaan karaba maba jiraba hadee.
Maba maba dhici karaan dee, maba dhici karto taas.
Maba dhici kartee.
Jiraan jawaaba su'aalku weydiiyo.
Haye.
Adow, inaadan soo ma jiraan markaad runta ka hadasho oo aadan bini aadanka gabanayn, Ilahay wuxuu leeyahay: "Falaa takhshaw nnaasa wakhshawnii" baa Ilaahay leeyahay. Dadka haga baqinin, aniga iga baqa. Soo ma jirto inaad argacaliyo axaadiis badan oo Qur'aanka aan waafaqsanayn? Soo ma jiraan oo la leeyahay qaybna waa qaybna?
Waayo, axaadiista iyo Qur-aanku way
Inaadan ninkaan yaa muud naga gelinay niyow deeqo.
Muud gal dee, dhago, maxaa qabta adiga? Dhago, muud gal dee.
Waa mulxad weeyaan.
Waade mudugtaag diintu ma aha dee, diintu caqli ma aha dee, muud galanayo waxbaa isweydiinaya ku soo Daaro.
Inaadan ninkaa geesoodo inaad argacaliyo qolkaaga waa
Diintii meega ka dhigin, diintu meeg ma aha, sii dandaay.
Maaha inaadeer iyo muran. Dhegeyso, inaadeer, axaadiista waxaa ku jirta kuwa la leeyahay waa saxiix iyo kuwa la leeyahay saxiix maaha. Wadaadada naftooda ku muransan. Anuu hadalkii jamac si jamcan baan idinku sheegayaa. Marka anugu wixii hadal ah ama sunnada nebiga oo Qur'aanka waafaqsan in adeer waa qaadanaya, wixii aan Qur'aanka waafaqsanayn in laakiin wixii
Sheekh Aadanow, okay, daardiinow, daardiini, inaad ikaadi, Sheekh Aadanow, ikaadi, waxay daardiini inaad waxay muud gal daar. Sheekh Aadanow, firi, hadda waxaa jirta in nabiga ay ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam, qofku hadduu yidhaahdo "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamad rasuulullah", waa muslim weeye, man dakhala janna, soma?
Sax.
Waxaa jirta faqad kafara, faqad man taraka salaad faqad kafar, soma? Haddana
Sax.
Labadaba nabiga ka sugnaadeen, soma?
Haa.
Macnaha marka waa laba xadiis oo labadaba nabiga ka sugnaaday.
Haa.
Marka culummadu way isku hayaan kuwaasoo kale. Marka haddii qof yidhahdo anigu kaasaan qaatay, kaasna ma qaadan, maxay noqonaysaa?
Mana
Walaalo, horta jamiica culamaa xadiis haddii lasku dood uu ka imaado, culummada way fadhiistaan, fadway kasoo bixiyaan, ama xadiiskaas waa la daciifiyaa ama waa la saxiixiyaa, sunnadiisa la fiiriyaa, dibaa loo raacaa. Laakiin waxa Daahir Diini lagu haysta arrintaas maahan. Dadka badankii waxay ku haystaan waxaa weeyaan oo ay leeyihiin Daahir Diini xadiisyadii maba aaminsanaba, waa quraani. Marka ani arrintaasaa rabay Daahir Diini inuu bayaaniyo.
Shaqaadana ma maqashaa?
Haa.
Okay, oo inaad muud gala intiina kale su'aal baan ku weydiinaya. Shaqaadana sheekh baa ta Soomaaliyeed.
Ilaahay shiikha iga dhigo, waa hay ku soo.
Okay, inaadeer.
Okay, Sheekh Aadanow, ninkani wuxuu ku leeyahay anigu xadiiska ma aaminsanin, laakiin Qur-aankii baan aaminsanay. Wax xadiis la yidhaah maba aqaanabu ku odhanaya Daahir Diini.
Hadduu qofka saas dhaho islaam maaha. Qofka hadduu hal xadiis
Isagaa afkiisuu la joogaya, dhagoo maawka waa isweydiinayna, waa ku socnaadee.
Sugaa, bal asagaa dhahay masugo. Hadduu saas dhaho Daahir Diini xadiis ma aaminsan hadduu dhaho, dee muslimba ma noqonayo qofka markaas qofka.
Daahir Diini waa ku kari weyne axaadiista, aniga ma
Ina adeerow, dee ninka hadalka uga baxa dee, ka xishooda, maxaa qaldan idinka isagii oo taagan maxay?
Niyo arrimaha diinta murankooda waa iska daaya anugu niyow.
Ina adeerow, muud gala.
Hadduu ka toobad
Ka xiraa qabiiladooda hadda ka xiraa.
General, muud gala adeerkee.
Iskaba daayaba niyow, diintaana ku
Warni ani waa sii salaam, salaadii maqrib aa haysa, waa salaam salaam.
Anna waa tukanayaa wereerinaya.
Maya, fiiri.
Diintaan Ilaahay.
Maya, adiga weli laguma gaarin, Daahir u kaadi. Daahir adigu lama waa maxaa qaldan? General Mahmuud ka sida, maxaa qaldan? Fiiri, Daahir Diini, inaa Daahir maqashaa?
Ninkii Daahir Diinin laga baxsadaad ku kaliftee niyo, ninkii u dejiyey ba horta hadalka niyo isagii.
Maya, Daahir, Daahir maqashaa?
Ma baxsadee, hadalna ima dhibee, saan isku difaaci lahaana diiniyan iyo maadiyan iyo caqliyan Ilaahay waa iga dhisay.
Daahir, ma maqashaa?
Bal dhegaysta hadalkay.
Haye.
Anigu iskama doodayo dadkan xerooyinka ku xaniban oo xerooyinka ku jira oo meelay ka aadaan la'aan. Anigu ma ahi, anigu nin waxaan ahay garanaya meeshuu ku socdo iyo meeshuu marayo. Wax walbo aan samaynahayana waxaan ku salayaa ama aan ku sababeeyaa waa aayad Qur'aana wey. Dhegaysanayo, Nabi Maxamed.
Daahir, hanadna waa hadlaya, hanadoo laguma maqlo mudgal. Daahir baan maqlaa.
Nabi Maxamed afdalu salaatu wasalaam waa
Ma anu ma hadlay, anu ma hadlay, mud baan ku jiraa.